فلجأت بعدها للاستغفار، وعملت لروحي جدول فيه ورد من القرآن واستغفار وصلاة على النبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaa joogtaan. Sida aad codka kusoo maqasheen, gabadhan wadanka ay kasoo jeedo, dhacdooyinkii la yaabka lahaa ay la kulantay, sidoo kale istikfaarta ka hor nolosheeda sidee ayay ahayd, markii istikfaarta ay joogtayse kadib nolosheeda sidee ayay isku bedeshay, xaaladaha adag ee ay gabadhan ka hadashay ayaan muuqaalka kugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambeysana talo la yaab leh oo runtii ku anfacayso ayay gabadhan soo gudbin doontaa biidnillaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa wadanka Suudaan oo aad taqaanaan, oo kamid a wadamada qaaradda Afrika dhaca. 3 Abriil 2023diina dagaalo xoogan ay ka qarxeen oo u dhexeeya laba nin oo saaxiibo ahaa, kadibna kala go'ay, siyaasadda darteed ku kala baxay. Labadaas nin oo kale ahaa Cabdilfataax Al Burhaan iyo ninka saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabaya Xamiidati. Haddaba sheekadan halkaas ma khuseyso, laakiin gabadha ayaa waxay aada uga sheekeysay dhacdooyin la yaab leh oo runtii qofka markuu dhageysto saameyn gaara ku yeelanayso. Waxaa dhacday, Maryan ayaa gabadhan lagu magacaabaa, waxay tiri: nolosheenu waxay ahayd mid runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku noolaa magaalada caasimadda ee Kharduum ee wadanka Suudaan u ah. Halkaas ayaan waqti badan ku noolaa oo ku dhashay, oo saddex caruura Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey. Jaamacadna aan ka baxay, laakiin waxay tiri dagaalka intuusan qarxin ka hor waxaan ahaa gabar diyaarinaysay masterka ayaan diyaarinayay qaybta waxbarashada. Dagaalka intuusan ugu bilaabanna oo anoo jaamacad ku jira ayay tiri waan guursaday. Ilaahay subxaana watacaalana saddex caruur oo iga siiyey ninkayga oo isagana ka mid ahaa shaqaalihii dowladda. Halkaas ayaana muddo ku wada nooleen. Waxaa runtii aan haysanay laba shay, ayay tiri, aan ku faani jirnay, mar kaste aan ku faani jirnay haddaan nahay reer Suudaan. Waa sida iyada hadalka u sheegtay, oo kale ah amni, nabadgelyo, nabadgelyo iyo waxbarasho. Labadaas shay ayaan ku faani jirnay oo aan u diidanayn dhacdooyinkeena nagu dhacaan. Wax kasta oo nala soo gudboonaadana waxaan fiirinaynay amniga iyo waxbarashada qiimaha ay leeyihiin, markaas ka tanaasulaynay waxyaabaha kale ee hoose, waan israacsanay. Laakiin waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa qadari 2023dii bishii Abriil in dagaal uu wadankaasi ka qarxo, ilaa ay maantana socda oo laba qofood u dhexeeya. Maryan waxay tiri xaaladeen way xumaatay, ilmihii waxbarasho ay ugu jireen, laba wiil waxay ii gaareen dugsi dhexe ayay ii marayeen, mid kalena wuxuu ii marayay dugsi hoose. Aniga masterkii ayaa meel fiican ii marayay. Waxaan isdhahay waa dhammayn doontaa, shahaada ka qaadan doontaa, waayo sida caadiga ah Suudaaniiska, dadka Suudaan ku nool, waxbarashada aad bay u jecel yihiin, lagama soo maro. Marka qaar waxaad arkaysaa oo aniga gaari si khaasaan u fiirsaday, si gaaraan u fiirsaday, rag odayaal ah oo waaweyn oo rooti saf ugu jira meel laga bixinayo, oo markaad tirahda wadankaagii maxay tahay cadaabkan aad ku jirtaan oo rootigan saan loo qaybinayo ama shidaalkan baabuurta saan saf ugu wada jirto, markaasuu ku leeyahay anaga foodo ma rabno, nabadgelyo iyo waxbarashaan ku haysanaa. Marka waxbarashadu intooda badan aad bay u qiimeeyaan ama ay u jecel yihiin. Waxay tiri marka Maryan, xaaladdu runtii aad bay u toosneyd, wax badan oo waxaan soo qaadanaa nolol qurux badan oo Allah subxaana watacaala ugu mahad celinayo. Laakiin sanadkaasi 2023 wixii ka dambeeyay dagaalka waa qarxay, wax walba waa eberay kasoo bilowdeen, hantidii way burburtay, gurigii aan lahayn waa ka cararnay, ilmihii gacantaan qabsaday, meel waxaan tegay xadka ah oo wadanka Jaad. Halkaas ayaan maciin badnay si ilmahayga iyo anigaba aan u badbaadno. Ninkaygana dowladdii ayuu ka mid ahaa, dowladdii ayuu dhinac ka galay. Waxa uu yiri ilaa wa ilaa inaan wadanka difaaco waa ku qasbanahay. Anigana xaaladda keligii ayaan ku noqday, maadaama aniga ninka aan kala fogaanay, culeyskaasna aan la kulannay, duruuftuna ayna kala geysay. Aniga waxaan go'aan ku qaatay inaan ilmihii dhexda u xirto, shahaadadeedii iyo wixii dhammaana aanan marnaba ka harin, xaalad iyo duruuf walba ay haysata. Kadib waxay tiri Maryan, xadka anigoo joogna ee wadanka Jaad ee Suudaan ay leeyihiin, cabsi kale haddanana soo qabatay, laba cabsi waaweynana qabatay oo kale ah in dagaalku uu halkan noogu yimaado oo ay dhibaato kalena soo gaarto, ama aysan ahayn maadaama guryihiina aan kasoo cararnay halkaan aan qaxooti ku nahay, inay suuragal tahay In haweenka la kufsado kale, in dhib loo geysto caruurta la dafo oo kale, in deegaankii oo dhan uu iska noqdo deegaan marka horeba dadka soo qaxay ay ahaayeen dad ka kala yimid Suudaan qeybeeda kala duwan ka yimid, oo laga yaabo in dad xun ay kusoo dhex dhuntaan oo markii horeba dowladdu madaxa uga taagneyd. Waxay tiri Maryam marka xaaladaas cabsidaas ay soo wajahday, dhibkaas faraha badan ayaa i qabtay, waxay ugu noqotay xaaladda midii ugu dambeysay, eber ayay wax kasta kasoo bilowdeen. Waa taqaanaan qof markii uu eber ka bilaabayo nolosha iyo markii uu meel sare joogay way kala qurux badan tahay. Waxay tiri Maryan marka sheekada runtii iyadoo sii wadata, waxaan dhageystay YouTube-kan gageli jiray tiri, waxaan arkay tiri janaalo ama qanaad ama janalo fara badan oo runtii ku hadlaya afka Carabiga, shuyuukh fara badan ayaan daawaday oo istikfaarta ka hadlaya. Waxaa aada ii soo jiitay ayay tiri nin sheekh ah oo janal istikfaarta ku saabsan keliya inta sameeyey ka hadlaya istikfaarta, faa'iidooyinka ay leedahay, sheekooyinka dad ku badbaaday istikfaarta, dad inta iyagoo rafaaday muddo 20 sano rafaadsanaa markii ay istikfaarta isku dhiibeen iyagu ay noqdeen kuwo maanta maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala u mahadceliyey istikfaarta uu ku badbaadiyey. Waxaan daawaday tiri muuqaalo badan ayaan ka daawaday, sheekooyinkaas way i saameeyeen, waxay igu qasbeen waxyaabaha kale malawaalka ee nafteeda mar walba iska dhaadhicinaysona meel iska dhigo. Waxyaabaha ay dadka qaar ay leeyihiin saan haddaa samayn lahayd horumara gaari lahayd, saan haddaa samayn lahayd horumara gaari lahayd, inaa horta ka hormariya yaqiinta ah inaa horta marka ugu horeysa Ilaahay subxana watacaala isku xiro, inaa Ilaahay u dhowaado, Ilaahay un aan isaga wax walba gacanta igu jiraan, inuu Ilaahay aan isku xiro, sababtana aan la imaado. Maryan sheekooyinkii istikfaarta ku saabsanaa ayaa aada u saameeyey. Waxay bilowday marka Maryan inay, waxay tiri bishii toddobaad 2024-tii ayaan bilaabay istikfaarta. Waa 2024-tii bishii saddexaad, cafwan, bishii saddexaad ayaan bilaabay tiri. Bishii saddexaad go'aanaan ku qaatay inaan wax walba gadaal iska mariyo, laakiin aan hormariyo istikfaarta. Waxay kaloo ku dareysay siday sheegtay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salliga Ibraahimiyada loo yaqaano oo midka ataxiyaadka aan ku akhrina ah ayay ku dareysay. Waxaa kaloo inta u dheeraa Suuratulbaqarana way joogteyn jirtay. Waxaa kaloo inta ay ku dartay inay joogteyn jirtay maalin walba, maalin walba laba jus oo Qur-aanka Kariimka inay akhrin jirtay joogto ah. Maryan inkastoo ay hooyo iska tahay oo haddana howl guri u taalo, ilmihii ay korinayso, aabihii ka maqan yahay, iyada keligeed ay tahay, tirooyin badan kama oran jirin istikfaarta. Waxay tiri marka igu badato aan cerka galo 30,000 ayaan ku dhahay ayaan akhrinayay istikfaarta, laakiin markay ugu yar tahay maalintii waxaan jadwal ayaan u samaystay tiri sida caadiga ah. Maanta waxaan leeyahay waqtigeyga dhan inta kala qaqaybiyo, qaybna istikfaar, qaybna saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qayb kalena qur-aankii ayaan akhrinayay. Sidaasaan waqtigeygii maalinta oo dhan u kala qaqaybiyey. Waxay tiri wallaahi muddo bil ah ayaan joogteynayay, muddo bil ah ayaan joogteynayay oo aan waday oo aan marnaba ka harin. Ilaahayna waxaan weydiisan jiray dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay wadan aan jeclahay oo ah Sacuudi inuu geeyo, ilmahayga waxbarasho ii helaan, anigana masterka halkaasaan ka dhamaysto. Way aamintay, way aamintay, qalbiga gelisay, way yaqiintay, yaqiin dhab ah la imaaday gabadhii Maryan ahayd. Waxay tiri muddo 3 bilooda wallaahi waan joogteeyey waqtigeyga saas markaan u kala nidaamiyay. Horta waxa ugu horeeyey aan dareemay oo cid kale igaga sheekeynin waxa ay ahayd ayay tiri degnaanshaan dareemay. Walwalkii faraha badnaa, cabsidii faraha badneed kulli waa iga baaba'een. Labo, si tartartiibay xaaladeeda isku bedeshay. Waxaan arkay fursadihii aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya inuu ii sakhiro inay si tartartiib ay ugu soo baxayaan oo aan marnaba meel kale ka raadinayninba. Ilaahay aan aaminay. Anigana waxaan sameeyey tiri sababtiin waa la imid, xiriiraan sameynaa. Qofka aan la xiriiraba wuxuu dhahaya waa diyaar, waayo qofka Ilaahay wanaag la doono ama hanuun la doono cid hor istaagi karta ma jirto. Wixii Ilaahay kugu talagalo qof kale ayuu kugu soo dhiibayaa. Marka waxay bilowday haddana ninkeedina la xiriirto, barnaamijyo isku xirxiro, wixii culeys maba lahanay tiri. Fudeed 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 se u socotay xaaladda oo wax walba Ilaahay ugu fudeynaya, wax hal taa ka yar xitaa oo culeys walahayna arkeen tiri. Markii dambe waxaa ku guuleystay inaan tago wadankii Sacuudiga ahaa. Diyaaraddii, qarashka, wixii oo dhan ninkayga asoon haynin ayuu maalin inta soo wacu yiri kaale, anaa wax walba helay, gacanteedayna kusoo dhaceen, soco, hore usii soco. Halkii ayaan tagay, Riyaadan ka degay.
Jaamacaddii halkii aan ka bilaabay, jaamacaddii xitaa waxaan kala kulmay tiri soo dhaweyn aad u qurux badan. Runtii waxaan dareemay tiri farxad aad u weyn. Ilaa markii ugu dambeysay shahaadooyinkeygii wixiigii oo dhan horaan usoo qaatay, waan taxadarayay tiri, waan taxadarayay tiri gabadhii Maryan ahayd, maadaama aan waqti badan wax soo baranaya, shahaadooyinkaygana laga yaabo inay beri wax ii taraan, waa iska adduunyo, waa iska soo qaatay shahaadooyinkii iyo markii wixii la weydiiyana sidii ayaan u hordhigay, iyadoo aan culeys kala marin, waxyaabo kale isdabamarin aan marin, ayaan toos fasalka u fariistay tiri. Ilmahaygina dowladdu waxa ay tiri kaansi ilmahaaga waxbarasho lacag la'aana la ii siiyey. Markaasaan Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyey, sujuud ayaan la dhacay, salaatu shukri ayaan la imid oo Ilaahay ayaan u mahad celiyey. Ilaahay waxaan u nadaray tiri 2 maalin inaan u soomo dartiisa anoo u mahad celinayo fadliga istikfaarta. Kadibna waxay bilowday marka channelka inay la soo xiriirto oo ay codkeeda iyo fariinteeda iyo xogteeda dhan ay siiso, ka warbixiso fadliga istikfaarta ay leedahay. Waxay runtii kusoo gabaysa muuqaalkeeda, waxay tiri gabar kaste, qof kasta oo muslima markuu dhibaato ay qabsato ama ay la soo gudboonaato inuu Ilaahay subxaana watacaala u cararo. Waxay gabadhan runtii farta ku fiiqday istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in waqti badan la geliyo, in waqti badan la geliyo oo uu qofka isku xiro, laakiin waa inay niyadiisu wanaagsan tahay. Qofka waqtigaaga maalinlaha ah intaa meel fadhiisan lahayd, sheekeyn lahayd, fadhi ku diriir, xan iyo waxaan loo joogin aan qiimo lahayn wadi lahayd, runtii haddaad waqtigaaga intaa isku jaangooysid oo aad go'aan ku qaadato, kala nidaamiso waqti istikfaara, waqtiga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqti waqti aad kala samaysato, waxaad dareemaysaa noloshaada isbedel, qurux, waxaad arkaysaa horumar aad marnaba filaynin. Waxaad arki doontaa waxyaabo kadis ah oo nolosha weliga Allaha noloshaadaada ku fikirin, oo aad arkayso in wax badan oo badan isbedel inay kugu dhacayaan. Marka waad ku mahadsantahay muuqaalka haddaad intaan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.